Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay ku meelmariyeen 14 heshiis oo ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxaa warbixinno looga dhagaystay wasiirada amniga, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Markii uu soo idlaaday kulanka golaha wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Wasiirka amniga waxaanu sheegay guud ahaan amniga dalku inuu fiican yahay. Waxaa kaloo isagana la waraystay wasiirka gaashaandhigga iyo howlihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed halkay wax marinayaan. Warbixin faahfaahsan oo wanaagsan ayuu isna ka bixiyey oo shirka ka jeediyey. Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga maalgashiga, heshiiska iskaashiga isbitaalka Erdogan. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga biyaha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga cashuuraha. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga tamarta. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga caafimaadka bulshada. Waxaa ka mid ah heshiiska waxaa ka mid ah is-afgaradka waxbarashada sare. Waxaa ka mid ah is-afgaradka wax soo saarka beeraha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka kalluumaysiga. Waxaa ka mid ah is-afgaradka caafimaadka xoolaha. Waxaa ka mid ah is-afgaradka guud ee abuuridda guddiga iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah isfahamka iskaashiga dhaqanka. 14-kaa heshiis ee isugu jira heshiisyada iyo is-afgaradka, goluhu wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyad ah oo 26-ka wasaaradoodba waxay ku ansixiyeen cod gacantaag ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.